Waan xasuustaa, iska daa inay wax taraan, xitaa sagaarada ay daban jireen, way nabaad guriyeen, dhirtii bay cuneen, dhirtii iyo dhagxaantii meelihii ay deganaayeen. Waxaa la arkay iyagoo dhagxaan badan qoday meelo badan. War madaxdii Puntland, khaasatan Deni iyo wasiiradiisii oo isu bedelay Somaliland caadiya, tabtii Somaliland u dhaqmi jirtay, u hadli jirtay bay u hadlayaan. Waxaa maalin dhaweyta la waraystay ama su-aalo weydiin lagu sameeyey golaha wakiilada Puntland ay ku sameeyeen wasiirada xukuumadaha kala duwan haya ama wasaaradaha kala duwan haya ee dowladda Puntland. Waxyaalahan la yaabay baa waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu sheegay, wasiira, ninka okiyaalaha watay inaad xasuutaan ma aqaano, odaygaasi wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle ay ka dhisaan wadooyin waaweyn ay ka dhisayaan. Odayga indhihiisaan eegayo, xoogo xitaa okyaalaha ka dhacaya, waxaan isir balse bal naftiisa ma wax tarsado. Okay, kaba soo qaadba, waxa la dhisan karaa qofku hadduu wax badan haysto, walaalkii wax waa tari karaa, ma xuma. Laakiin waxaan ognahay magaalada Gaalkacyo in ay ka jiraan duruufo dhaqaaleed, inay ka jiraan duruufo wadooyin, inay ka jiraan duruufo guryo la-aana oo dadka masaakiinta aysan xoolo badan iyo guryo badan aysan. Marka lacagtaa iyo mashaariicda waaweyn oo Laascaanood geynayo, muxuu Gaalkacyo geyn waayo? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Waxaa kaloo hadlay wasiirka, waxaan u malaynaya hawlaha iyo wax saas kale, guryeynta miyuu ahaa. Wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo deegaanada SSC Khaatumo oo dhan ay ka wadaan hawlo aada iyo aada u ballaaran oo mashaariica. Saan wada ognahay, marka mashaariicda Khaatumo la siinaya, Puntland baaba iiga baahi badan oo dadkii shacabka ahaa xaqiiqatan marka laga hadlo cashuurtii laga qaaday aan dib loogu celinin. Waxaad arkayseen hooyooyin iyo rag dhalinyaro ah oo qaarkood xitaa, ma garanaysaayey, intay banaanka soo istaagaan la warda meeshan waxba ma jiraan. Waxaan arkaynay dad odayaal waaweyn oo aabayaal ah oo inta barxadda Garowe ka hadlaya ama Boosasamiha garan maaya leh, Deni xitaa qofkii mucaarado waa la xidhayaa. Yacni dadki xitaa inay cabur dareemayaan. Marka iyadoo duruuftaasi jirta, maxay tahay mashaariicda halkaa laga wadaa? Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland. Wuxuu sheegay in magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood iyo dhammaan geyga SSC Khaatumo ay ka jirto macaluul daran. Saan wada ognahay, dadkii baadiyaha joogay ee reer Puntland waa xaalufeen, xoolihii waa ka dhammaadeen, beerahoodiina looma maalgelinin. Marka su-aashan garan waaya baa waxay tahay, waxaan arkaynaa xitaa dad intay banaanka soo istaageen leh, annaga macaluul baan u dhimanay, waa baahanay. Marka bal macaluushu ka hadlaya maxay tahay? Isagii baaba gudihiisii iyo eriyadii uu madaxda ka ahaa macaluuli ka jirtaa. Kasoo gudub. Waxaan arkayay ka wadooyinka kuwa dhisay iyo adigu guryeynta miya ma sixi karo, adigu mas-uul kala weeye, isaguna xil sare buu hayaa. Wuxuu sheegay inay 15 injineer ilaa 20 injineer oo dhismayaasha ku taqaso khubro ah oo waxbartay ay dhaqaale xumo awgeed Hargeysa iyo Muqdisho u yaaceen oo ayba ka carareen Puntland. Haddana hadalkiisa wuxuu raaciyey in mashaariic ballaadhan oo sida guryo dhisid iyo buundooyin iyo ay ka wadaan meesha yidhahda Laascaanood iyo Buuhoodle. Marka waxaan garan waayey, injineeradii baa yaacay, Laascaanood wax baan ka dhisayaa. Ilan waxaa la rabaa, Ilahay baa Soomaalida waxay tira, "Ilah afkayga ha ka wada keenin hal mar ha iyo maya, Ilah hal mar ha iga wada yeedhsiin" bay ahayd mahmahda haddaan khaldanay. Okay, waxaad ogeydeen in wasiirka qorsheynta Puntland, Abtigay Bihaari, uu hadlay oo uu yidhi, ma garanaysaa, waxa weeyaan sadaqada ha naloo ururiyo iyo sakawaadka hanala siiyo, sadaqa hanala siiyo. Waa ninkii la rabay inuu mandiqada Puntland dadka ku nool ee dhowrka milyan ee qofa noloshooda 30-ka sane ee soo soconaya say u noolaan lahaayeen inuu intu structure qoro, isaga iyo khubaradiisa la shaqeysa ama dadka shaqaalihiisa wasaaraddiisa ka shaqeeya, in inta la kaashado dad aqoon laho reer Puntland, ciday doonaanba ha ahaadaane, wasaaraddiisa ka shaqeeya, uu yirahdo soo qorayso, maxaynu bedelnaa nolosha dadkan, maxaynu ka bedelnaa, qorshooyo oo yirahdo 30 sano, 40 sano soo socda saasaynu u noolaanana, kadibna baarlamaanka Puntland loo geeyo, la baas mariyo, dan la dhaqan geliyo. Ninkii baa sadaqa aruursanaya. Haddana hadalkiisa waxaa ku jirtay inay 24 sac dhaqaalo ku bixiyaan Laascaanood iyo Buuhoodle. Marka waxaan garan waayey, sadaqa iyo ururiya oo sakawaad iyo ururiya, haddaba wixii loogu talagalay dadka masaakiinta in la siiyo, haddana Laascaanood yaan hawl ka haya. Kasoo deg. Waxaa kaloo jira wasiirka kalluumeysiga Puntland baa hadlay. Wuxuu sheegay in bil walba, miyay ahayd mise adigu ma badda iyo waxaas qaabilsan yahay adigu, wuxuu sheegay in bil walba laga dhaco 300 million qarash gaadhaya ama hawl gaadhaysa, lacag gaadhaysa laga dhaco xeebaha Puntland. Yacni tusaale, khayraadka ku jira Puntland bil walba 300 milyan oo dollarka Maraykanka ah baa laga qaataa. Yaa qaata? Yamaniyiin waxaa qaata, Russian waxaa qaata, Maraykan waxaa qaata, Iraniyiin, dad ajaanibaa qaatay. Dadkii reer Puntland waa ka qatan yihiin. Okay, isagu waa nin wax bartaye, muxuu, ma garanaysayey, intuu dowladda la hadlo ciidan xeebeed diyaarsan oo wax la baray oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay, qaarkood laga yaabay inay ku taqsan juqraafiga iyo badda iyo wax walba ku taqsan, maxaa loo diyaarin waaye?
Haddana hadalkiisa wuxuu raaciyey inay howlo ka wadaan, ma aqaan adigu, horumarneed, mashaariic horumareed ka wadaan meesha la Taleex iyo, magaranaysaa, Kalabari areada, inuu Laascaanood iyo areada iyo wuxuu dhow tuulooyinka inay ka wadaan. Wasiirka caafimaadka hadlay, wuxuu sheegay inay dawooyin fara badan siiyaan dowladda SSC Khaatumo. Haddana waxaan arkaynay dhalinyaradii Calmiskaad iyo Calmadow kusoo dhaawacantay oo fashfashay oo dirxigalay xanuun awgiis oo la daaweyn waayey. Marka daawadu aniga isiinaya ma wiilkaa u dhintay ee difaacaya dowladda weyn ee Puntland muxuu wuxuu siin waayey? Marka waxaasoo dhan marka laysku ururiyo, Somalilandta waxay odhan jirtay Laascaanood waxaanu ka hirgelinay 52 wado, waxaanu dhisnay 10,000 oo dabaq magaalada Laascaanood, waxaanu samaynay biyo qaraar baa laga cabi jirayo, waxaanu geynay biyo macaan oo intaasoo mashruuc oo biyaa baanu geynay. Haye, waxay kale odhan jireen qof kastoo Dhulbahantaha lacag baan siin jirnayo Boosaaso iyo Garacad iyo markii meelaha intaanu kasoo kaxaynay iyagoo ku duruufaysan baanu, magaranaysaa, Berbere intaanu keenay baanu dhaqaalahaanu iska ururinaanu siin jirnay iyaga. Hadda magaalada Burco markaad eegta, laami male oo koronto male oo maqribkiiba waxay tegaysaa korontadu. Dadku waxa weye banaanka Burco boor weyn baa la dhahaaba. Marka Somalilantii oo kale iska daa inay wax taraan, deerada iyo garanuugta miyaa la yidhaha, garanuugta iyo masacgalida iyo bakaylaha iyo sagaaladii daban jireen. Ana Laascaanood markii igu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor iyo Buuhoodle waqtigii igu dambeysay, waxaan xasuustaa markaanu safrayno ama aad xoogaa banaanka u yar baxdo, xoogaa duleedka Laascaanood markaad u baxdo oo kale, deerada, garanuugta miyaa la dhahaa, adigoo xayawaanaadka kala duwana duurjoogtaabaa Laascaanood dusheedu mari jiray oo daaqi jiray galabkii, casarkii. Waan xasuustaa. Iska daa inay wax taraan, xitaa sagaarada ay daban jireen. Way nabaad guriyeen, dhirtii bay cuneen, dhirtii iyo dhagxaantii meelihii ay deganaayeen. Waxaa la arkay iyagoo dhagxaan badan qoday, meelo badan qotay baa la arkaa. So waa adigu waa kal Somaliland oo kale. Marka madaxdaas Puntland ee hadashay ee waxyaalaha beentaa shacabkooda u sheegaya, su-aal baan weydiinayaa: idinka oo intaasoo ceebood leh, idinka oo intaasoo xaaladood idinku gadaaman yihiin, oo shacabkii reer Puntland aada baktiiseen, waajibaadkiinina aada gudan weydeen, maxaad SSC Khaatumo oo madaxweyne leh oo dowladda wax u taraysaan? Idin maxay tahay kala hadalku? Adoo ceebtaadii muuqato see odhan kartaa nin baan wax taray? Marka ba su-aasha ha kasoo jawaabaan. Teeda kale, shacabka beenta.